Xalay kumanayaal kun oo Israa'iiliina ayaan hurdo ladin. Maxay tahay sababtu? Waa fariin ugu soo dhacday mobilkooda. Haddaba sheekadaas aynu eegno. Fiidnimadii xalay Israa'iiliyiin badan ayaa helay fariimo qoraal ah oo xambaarsan hanjabaad, kuwaasi oo warbaahinta ay ku tilmaamtay olole cabsigelin ah oo loo aanaynayo dhinacyo Iiraan ah. Qoraalka fariinta ku qoran oo af Ingiriis ayaa wuxuu ahaa: "Waan imaanaynaa, cirka eeg saqda dhexe." Yacni qof kasta telefonkiisa ayaa ugu soo dhacday fariintaasi. Fariimahan ayaa abuuray walaac iyo su'aalo badan oo soo food saaray dadkii helay, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay boqolaal kun, iyadoo aan la garanayn cidda ka dambaysa iyo wakhtiga la soo diray, xilli laga cabsi qabo in ay qayb ka yihiin dagaal xagga nafsiga ah. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay tiro aad u badan oo Israa'iiliina ay heleen fariimo shaki leh oo telefoonadooda looga soo diray, kuwaasi oo xambaarsanaa nuxur cabsi leh. Xogta gudbinta ayaa waxay muujinaysaa in lambarka fariimaha laga soo diray uu yahay lambar magaalada London ah, taasi oo sii kordhisay hubanta la'aanta ku saabsan ilaha dhabta ee ka dambeeya fariimahan iyo cidda soo dirtay. Hay-adda ammaanka saybarka ama internetka Israa'iil ayaa sheegtay in fariimahan cabsigelinta ay yihiin iskuday lagu abuurayo argagax iyo walbahaar dadweynaha dhexdiisa ah. Bayaan ay soo saartay hay-addu ayay waxay ku caddaysay inaysan jirin wax jabsasho ah oo lagu sameeyey qalab ama akoonno shakhsiyaad, laakiin waxay sheegtay arrinta inay tahay olole cabsigelin ah oo aan la garanayn cidda ka dambaysa, islamarkaasna fariimuhu yihiin kuwo si aan kala sooc lahayn loo diray, macnaha tusbax afka laga furay oo kale. Hay-addu waxay ku boorisay dadweynaha inay iska indhatiraan fariimahan, aysanna ka jawaabin, islamarkaasna ay xanimaan lambarka laga soo diray oo aysan u gudbin dad kale, sida markaasi si aan loo balaarin baa la yidhi walaaca. Waxaana warbixintan sidoo kale wax ka qortay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Ma jiran cadaadisyo ama hanjabaado dhaba, waxaana macluumaadkan la sheegay in lagu helay fariimaha. Waxaan sii wadi doonaa shaqadeenna caadiga ah ee hubinta ammaanka saybarka iyo ilaalinta dadweynaha, ayay hay-addu warkaasi sheegtay. Waay telefoonada marka xalay hurdalaan buu ride dadkii ku riday. Waxaa lagu leeyahay cirka fiiri, caawa saqda dhexe waa ku imaanaynaa. Dadkii cabsi baa gashay iyo welwel iyo walbahaar. Xaaladduna way adag tahay, dagaal baa laga cabsi qabaa. Warbaahintu waxay ka hadlaysaa dagaal iyo arrimo caynkaasi oo kale ah. Marka sheekada waxay noqotay sheeko saameyn ku yeelatay gudaha Israa'iil xalay ilaa iyo saakana aad looga hadalhayo. Xalay magaalada Talaabiib banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay, waxaana la sheegayaa in ay dalbanayeen dibadbaxayaashu in la dhiso guddi baaritaan rasmiya ku sameeya fashilkii weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 iyo in xukunka laga tuuro xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida ay tebisay warbaahinta Israa'iil. Dibadbaxa ayaa fiidnimadii xalay ka dhacay fagaaraha Habima ee Talaabiib, kaas oo lagaga soo horjeeday iskudayada xukuumadda ee lagu qarinayo xaqiiqooyinka lagaga baxsanayo mas-uuliyadda laguna wiiqayo nidaamka dimuqraadiyadda, sida ay yidhaahdeen dibadbaxayaasha. Intii uu socday dibadbaxu, Ami Ayalon oo horey u ahaa madaxa hay-adda sirdoonka Shin Bet kana soo noqday taliyaha ciidamada badda ayaa waxa uu yidhi: "Waa in xukuumaddan fallaagada ah la rido." Waxaa intaasi uu ku daray in siyaasadda xukuumadda ay halis ku tahay aragtida sahyuuniyadda, wiiqaysana qiyamkii aas-aasayaashii dowladda ku qoran bayaanka madax bannaanida, islamarkaasna ay ku tumanayaan madax bannaanida garsoorka. Ayalon waxa uu sheegay in sanadka soo socda uu noqon doono sanad doorashooyin go'aamin doona mustaqbalka dowladnimada Israa'iil. Dhanka ammaanka, booliiska ayaa xiray laba qof intii uu socday isqabqabsi ka dhacay fagaaraha dibadbaxa. Waxaa sidoo kale ka qayb galay shakhsiyaad caan ah, kuwaasi oo dhammaantood dalbanayay in xukuumadda lala xisaabtamo isku dayadeeda ah in ay qariso xaqiiqooyinka ku saabsan waxa ay ku tilmaameen xasuuqii taariikhiga ahaa. Isla wararka Israa'iil, ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in sarkaal ka tirsan ciidankooda meydkiisa laga helay bartamaha Israa'iil Sabtidii, sida uu daabacay wargeyska The Times of Israel. Booliiska Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in baaritaan lagu ogaanayo duruufaha ku xeeran geerida sarkaalkaasi, waxaana natiijooyinka la sheegay in loo gudbin doono xeer ilaaliyaha militariga marka baaritaanku uu soo dhammaado. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in qoyska marxuumka la wargeliyey. Arrinta kale ee mudan in la xuso, ayay leedahay warbaahinta, waxay tahay in bilihii lasoo dhaafay aad ay u soo kordhayeen askarta iyagu isdilaya.
Kiiskanna waxaa loo badinayaa sidaasi. Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idin soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsanaa Maraykanka oo duqaymo ka fuliyey gudaha waddanka Syria. Haddaba faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxday weerarkaasi. Militariga Maraykanka ayaa sheegaya ilaa saddex goobood in ay weerareen. Magaalada Tadmuur ee bartamaha waddanka Syria ayaa la sheegay duqaynta inay ku wajahneyd. Fariin uu soo saaray taliska CENTCOM ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa lagu sheegay in la beegsaday xarumo Daacish ay leedahay, isla markaasna weerarkan uu daba joogo ficilo horay u dhacay. Waxaynu la soconnaa in Maraykanku uu weeraray waddanka Venezuela, halkaasna uu ka soo qabtay madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro oo iminka maxkamad lagu saarayo magaalada New York. Maraykanku waxay u hanjabayaan sidoo kale waddamada Colombia iyo Cuba oo hogaamiyaashooda si adag ay isku hayaan Donald Trump. Haddaba war weyn ayaa caawa wuxuu ka soo baxay madaxweynaha Colombia. Gustavo Petro ayaa ku baaqay in dalalka Latin America ay samaystaan ciidan midaysan oo wadajir ah si loo xoojiyo la dagaalanka kooxaha ka ganacsada maandooriyaha. Petro ayaa sheegay in kooxaha mukhaadaraadku ay noqdeen marmarsiyo Maraykanku uu u adeegsado faragelin iyo joogitaan militari oo gobolka Latin America ah, waxaana arrintan uu ku muujiyey qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Petro wuxuu carabka ku adkeeyey in burburka iyo xasilooni darrada ay sababaan kooxaha maandooriyaha ay si weyn u saameeyeen dalalka gobolka, islamarkaasna loo adeegsaday marmarsiyo lagu soo farageliyey arrimaha gudaha. Madaxweynaha Colombiya ayaa sidoo kale adkeeyey baahida loo qabo in la dhiso ciidan Latin America oo wada jira si hubka looga dhigo loona burburiyo shabakadaha maandooriyaha. Sida uu sheegay, waxa uu tilmaamay tan inay tahay midnimada dadyowga, dowladaha iyo ciidamada qalabka sida, taas oo uu tilmaamay inay tahay lama huraan difaaca gobolka, gaar ahaan marka ay jiraan quwado dibadda ah oo faragelin ku samaynaya. Petro ayaa hadalkiisa ku soo beegay xilli muran uu kala dhexeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, tan iyo markii Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad sanadkii hore 2025. Petro waxa uu si adag u dhaleeceeyey joogitaanka militari ee ciidamada Maraykanku ee Karebiyaanka, kaas oo ka bilowday la dagaalanka tahriibinta maandooriyaha, howlgallo lagu macneeyey kuna dhammaaday weerar lagu qaaday caasimadda Venezuela ee Caracas. Waa hagaag. Bal markan aynu ka gudubno Latin America oo gacanka Kuuriya aynu eegano. Kuuriyada Waqooyi ay shaacisay in ay soo riday diyaarad daroon ah oo ay leedahay Kuuriyada Koonfureed, taas oo ay sheegtay inay si sharci darraah ku soo gashay hawada waddanka bishii Janaayo aynu ku jirno. Pyongyang ayaa ku tilmaamtay falkaasi mid si cad u jebinaya madax bannaanideeda, waxaana Kuuriyada Koonfureed ugu hanjabtay arrintaasi inay qiimo culus ugu kici doonto Kuuriyada Koonfureed oo ay xifaaltamaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in daroonka laga arkay iyadoo ka soo gudbaysa dhanka gobolka Ganghwa ee Kuuriyada Koonfureed ka hor inta aan lagu soo ridin agagaarka magaalada Kaesong ee ku dhow xadka u dhexeeya labada dal. Gobolka Ganghwa wuxuu ku yaallaa waqooyiga galbeed ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul, waxaana kaabiga ku haya webiga Han oo dhinaca kalena ka saaran Kuuriyada Waqooyi, kaas oo meelaha qaar ballaciisa uu yahay 2 kilomitir oo keliya, taasi oo ka dhigaysa aad aad aag aad xasaasi u ah dhinaca ammaanka. Afhayeenku waxay taasi uu ku daray in diyaaradda daroonka ay wadatay qalab sirdoon, islamarkaasna baaritaan lagu sameeyey la ogaaday in sawirro laga qaaday goobo muhiim ah oo ku yaalla Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan goobaha xuduudaha. Sawiradaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay caddayn buuxda u yihiin howlo basaasinimo oo Kuuriyada Koonfureed ay waday. Dhinaca kale, madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday in golaha ammaanka qaranka uu yeelan doono kulan degdeg ah si loo qiimeeyo xaaladda amni, sida ku warramaysa wakaaladda wararka Yonhap ee laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Tani waa markii ugu horreysay ee Pyongyang ay ku eedeyso Seoul inay ku xadgudubtay hawadeeda tan iyo markii madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed xilka la wareegay, kaas oo ballan qaaday in uu yarayn doono xiisadda labada Kuuriya.